Halkani waa Danan TV. Daawadayaal, bal haddii aan dul istaagno qaraxa ee saakadii hore ee ka dhacay inta u dhaxaysa madaxtooyadii hore Cabdiqaasin iyo wadada Taleex, gaar ahaan carabadii hore. Qaraxan ayaa waxaa lagu xiray gaari nooca saarifta ah, sida wararku ay sheegayaan. Wararka qaarna waxay leeyihiin waa miino dhulka lagu aasay. Gaariga qaraxa lala beegsaday oo noociisa ahaa saarif madow ah, wararku waxaan ku helaynaa in ay saarnaayeen xubno saraakiil oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu yaraantiina qaraxaasi waxaa ku dhintay ilaa iyo hal ruux oo ka mid ahaa dadkii gaariga saarnaa. Waxaa kaloo iyaguna dhaawacmay ilaa iyo saddex kale, laba ka mid oo gaarigaasi saarnaa oo dhaawacooda mid uu culusaa. Qof kale oo shacab ahaa oo isaguna darawal mootobajaaj ahaa ayaa isna dhaawac uu kasoo gaaray qaraxaasi. Durbo goobta waxaa isku gadaamay ciidan ka tirsan kuwa ammaanka degmada Hodan oo baaraya qaabka qaraxa noociisa uu ahaa. Waxaana qaraxu uu ahaa mid dhawqiisa laga maqlay qeybo badan oo ka mid ah degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Jugtiisa ayaa aad dadku ay u dareemeen. Ma jirto wax war oo ilaa iyo haatan ka soo baxay laamaha amniga degmada Hodan ee gobolka Banaadir waan qadka telefoonka kula xiriirnay. Qaraxaas waxa uu kusoo beegmaya iyadoo magaalada Muqdisho baryihii lasoo dhaafayba mararka qaar ay ka dhacayeen qaraxyo caynkan oo kale ah. Wixii tafaasiil intaasi ka badan ee dib kasoo kordhana waxa aad ku daawan doontaan wararkeena xiga. Aad baad u mahadsantihiin.